War degdeg ah: doorashadii waddanka Maraykanka ka dhacday 3dii bisha Nofembar ee aan ku jirno sanadka 2020-ka ayaa waxaa si weyn ugu guulay murashaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden, waxaana uu helay in ka badan 280 cod oo ah codadka go'aamiya ninka noqonaya madaxweynaha waddanka Maraykanka. Codadkan waxaa loo yaqaanaa Electoral College, waxa ayna ka kooban yihiin 538 cod. Madaxweyne Donald Trump ayaa weli waxa uu codadkaasi ka helay 214 cod, waxaana Master Joe Biden uu noqonayaa madaxweynihii 46aad ee wadanka Maraykanka. Gobolada sida weyn uu ugu guuleystay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa ka mid ah gobolka maalimihii ugu dambeeyey codadkiisu ay dhibaatada ka taaganay ee Pennsylvania, waxaana halkaasi uu ka helay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga codadkii uu u baahnaa. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu ka hadlin, haddana waxaa wadanka Maraykanka ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo durbe lagu muujinayo taageerada loo hayo xisbiga Dimuqraadiga, si gaar ah murashaxa doorashada ku guuleystay ee haweeneyda Kamala Harris ayaa waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay oo midow ah oo iyada oo madaxweyne ku-xigeen ah Aqalka Cad maamusha muddo 4 sano ah tan iyo taariikhda Maraykanka. Waxaana Kamala Harris ay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ku-xigeena islamarkaana kasoo jeeda midowga. Joe Biden oo maanta gelinkii dambe saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uusan odhanaynin in doorashadu isagu ku guulaystay, laakiin sida ay wax u socdaan ayuu Master Biden sheegay in isagu uu noqon doono madaxweynaha bedelaya Donald J Trump. Inkastoo daqiiqadaha uu hadlayay Master Joe Biden ka hor madaxweyne Donald Trump uu ugu digay Master Joe Biden inuu sheegto in doorashada uu isagu ku guulaystay. Kamala Harris iyo Joe Biden ayaa noqonaya madaxda Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka maamuli doonta 4ta sano ee soo aadan. Haweeneyda Kamala Harris ayaa iyana noqonaysa gabadhii ugu horeysay oo madaxweyne ku-xigeen ah, iyada oo weliba waalidiinteedu ay yihiin soo galooti, islamarkaana maqaam sare ka joogta wadanka Maraykanka. Inkastoo dalka Maraykanka COVID-19 si weyn uu u halakeeyey, haddana waxaa muuqanaysa in shacabka Maraykanka ay isbedel weyn sameeyeen. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in gobolada Pennsylvania, Georgia iyo gobollo kale oo ka tirsan wadanka Maraykanka ay noqdeen kuwii natiijada halista geliyey, islamarkaana madaxweyne Donald Trump ku qasbay inuu sheegto inuu isagu inta badan doorashada ku guulaystay. Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa hadda guud ahaan wadanka Maraykanka si weyn looga dabaaldegaya, waxa ayna sidoo kaleeto la filayaa in daqiiqadaha soo aadan uu hadlo Joe Biden iyo sidoo kaleeto gabadha ku-xigeenkiisa uu u igmaday ee Kamala Harris. Waxaana hadda 4ta sane ee soo socota dowladda Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda caalamkaba ay yeelanaysaa weji cusub. Joe Biden oo muddo 8 sano ah Maraykanka kasoo ahaa madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda noqonaya madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxaana laga yaabaa in siyaasadihii madaxweyne Donald Trump wax badan uu ka bedelo, iyada oo dhinaca kalena ay suurtagal tahay inuu soo celiyo gebi ahaanba heshiisyadii uu Donald Trump horey uga baxay, isaga oo laga yaabo inuu sii ambaqaado siyaasadii meeldhexaadka ahayd ee wadanka Maraykanka uu ku maamulayay madaxweynihii markaasi isaga ku-xigeenka u ahaa ee Barack Obama. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.